Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, iyadoo ciidamo huweysan ay la wareegeen qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Ciidamadan la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa waxa ay la magac baxeen Badbaadada Gobolka Hiiraan, waxayna la wareegeen xarunta looga arrimiyo magaalada. Waxay sidoo kale ciidankan la wareegeen xerada Lamagalaay iyo goobo kale. Waxaa la sheegay in uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barre oo dhowaan laga qaaday xilka uu ka hayay militariga Soomaaliya qeybta 27aad, iyo Nuur Dheere oo isagana dhowaan laga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobolka Hiiraan laga xukumayey ayadoo wax dhiigo aysan ku daadan, waxaana kalifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan markay yimaadiin niman ka socda Badbaado Qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan. Way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aan aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansannay inaan naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeenna aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma raba ina warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo, inay soo farageliyaan, si deg degay u soo farageliyaan. Annaka dowlad ma weerarin, dowladdii aan nahay, laakiin waxaan ka dhiidhinay dhibaatada halkan ka jirta. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo dadka caadaystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta kabacdi aysan taas u socdoonin, waxay caawa ka dambaysa u suurtagelaynin. Ciidamadu way la wareegeen xarun kasta oo ama Lamagalay ha ku taallo ama ha ku taallo xaruntii gobolka. Halkan waxaa idigala hadlaya waa xaruntii gobolka. Insha Allahu wixii ku soo xigan waad ogaan doontaan. Lagu cubrinaya oo lagu dhibaataynayaa hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin, niman shakhsiyaalaha waxay ay ku cuburinayaan. Xoog yaa laydiigu adeegsanayaa shacbow, xoogaa laydii adeegsanayaa. Waxaan rabnaa idiga samaysanaynaa. Hadda waxaasaa lagu samaynaya ama saasaa la yeelaya ma dhahayo, laakiin cid kastaa way og tahay waxa ka jira gobolka Hiiraan. Insha Allahu dhibaatadii jirtay caaway dhammaatay. Idaacaddana aad iyo aadaan u salaamayaa, shacabka reer Hiiraan aad iyo aad aan u salaamayaa, cid in allaale intii igu hadafana waan salaamayaa. Waxaan kaloon rabaa ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, yaan ciidamow aan la isku kii adeegsanin. Kiina dhaawaca waa laga tagaa, kiina jirrana waa laga tagaa, kiina dhinta waxba looma qabto. Sidaas darteed dhimasho iyo dhaawac dan ama danan liman leeyihiin ha u horsidinaha walaalihiina aad biyaha la cabtaan oo la seexataan oo la nooshihiin, ayagana ha dilina, ayagana yayna idin dilin.
Aniga magacayga waa Nuur Dheere, korneyl Hirshabeellaan nahay. Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaadan weyne meel kasta oon jirno in gabadhayna maalin walba oyso, odakaynaan la caburiyo, waa waxaan u dulqaadan weyne waay. Nimankan Hirshabeelle la yidhaah oo dadka inay xoog ku gumaystaan rabaa, gumaysi waa la diiday. Saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annagaa u dhalanay, annagaanaan la wareegayno hadduu Ilaah yidhaah. Hadda maanta caawa waxaan haysanaa waa xaruntii gobolka Hirshabelle. Wax la yidhaaho oo gobolka Hiiraan ay sii joogi karana ma jirayso, mana jiri doonto. Marka bulshada qalabka bulshada reer Hiiraan qayladooda iyo cabaadkooda iyo baahidoodaan dhibtay, saas darteedaan uga hornay Hirshabelle. Mana sii jirayso, Cali aan imaan karin, kuwa joogaan joogi karin. Hirshabelle wax la yidhahna ma jiraan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.